Taariikhda markay ku beegneed 24-kii Juulaay sannaddii 2014-ka, gabadhan idinkaga muuqata shaashadda iyo eygeeda waxay lugaynayeen duur cidla ah. Waxyar kadib waxay fariin qoraaleed u dhigneed "Waa la ii afduubtay" u dirtay gabadhan saaxiibkeeda. Saacadooyin dhowr ah kadib, dad waddada ku alimiindaynayey ayaa arkeen, balse waxay u imaadeen gabadhan oo loo geystay dhibaatooyin kala duwan oo aad u naxdin badan. Hadduu Eebbe idmo, waxaan maanta falanqayn doonnaa kiiska April Millsap oo ah kiis xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Haddaba inta aan bilaabin baarista kiiskan xasaasiga ah, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa gobolka Michigan, khaasatan deegaan lagu magacaabo Macomb County. Isla deegaankan waxaa jirto xaafad ku taallo oo iyadana lagu magacaabo Amanda, waana halka uu inta badan ku qotami doono kiiskeenna maanta. Gabadhan lagu magacaabo April Dawn Millsap ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 2-dii Janaayo sannaddii 2000, waxayna ku dhalatay Virginia. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Jennifer iyo Bobby Millsap, waxaana la soo wariyey in waalidiinteeda ay kala tageen iyadoo aad u dayar. Marmar waxay aadi jirtay guriga aabbaheeda, inkastoo ay si buuxda ula nooleed hooyadeeda. Dhanka kale, hooyadeeda waxay muddo yar kadib guursatay nin kale oo lagu magacaabo David. Inkastoo aan xogo badan oo muhiim ah aan ka haynin noloshii hore ee gabadhan, haddana waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo xogaha yar ee laga helay shakhsiyadda gabadhan. Sannaddii 2014-ka, Abril ayaa jirtay 14 sano, waxayna dhiganaysay iskuulka Amanda Middle School. Asxaabtii ay aad iskugu dhowaayeen gabadhan ayaa sheegeen in ay ahayd gabarh aad u naxariis badan, jecelna in ay waxbarashada heer wanaagsan ka gaarto. April Millsap ayaa xiriir jecel la lahayd wiil asaageeda ah oo lagu magacaabo Austin Albertson, wuxuuna xiriirkooda soo bilowday gabadhan oo jirto 13 sano oo keliya. Waxay lahaayeen xiriir aan innaba caadi ahayn, waxaana la sheegaa in ay maalin walbo wada xiriiri jireen. Dhanka kale, gabadhan ayaa aad ugu dhibayd hooyadeeda. Hooyadan ayaa qabtay mid ka mid ah xanuunnada ku dhaca neerfaha, kaasoo run ahaantii ka saameeyey habhadalka hooyadan. Sidaa daraaddeed, April Millsap ayaa mar weliba garab taagneyd hooyadeeda. Sidoo kale, gabadhan ayaa dhaqan jirtay ey lagu magacaabo Penny, waxaana la soo xaqiijiyey in ay aad u jecleed eygeeda. Mar weliba waxay isku raaci jireen aalamiindada iyo socodka gaaban. Inta ugu badan waxay gabadhan socod ku aadi jirtay beer lagu magacaabo Macomb Orchard Trail. Markay rabto in ay soo aalamiindayso, waxay isticmaali jirtay application ay inta badan isticmaalaan dadka jirdhiska jecel oo lagu magacaabo The Fitness App, waxayna gabadhan ku xisaabsan jirtay inta tallaabo ay qaaday. Gabadhan ayaa dhanka kale isaga jirtay nolol aad u deggan oo dhinac walba ka dhammaystiran. Hase ahaatee, muddo yar kadib waxaa ku soo fool leh musiibo xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ay la yaabeen dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. 24-kii Julaay sannaddii 2014-ka, wakhti ay goorsheegtadu dultaagan tahay 5-tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, April Millsap iyo eygeeda Penny ayaa ka soo tageen guriga si ay u soo aalamiindayso sida caadiga ah, waxayna aaday beerta Macomb Orchard. Gabadhan ayaa si fiican u taqaanay goobtan, waxayna imaatay dhowr mar oo hore. Wakhti kadib, maalintaas markii la gaaray 8-dii fiidnimo, Abril hooyadeeda Jennifer ayaa bilowday inay ka welwelsho maqnaanshaha gabadheeda, sababtoo ah gabadhan ayaa wakhti hore dib ugu soo laaban jirtay gurigooda. Sidoo kale, April Millsap ayaa ka soo jawaabin farriimo aad u badan oo ay u dirtay hooyadeeda. Intaa kadib, hooyadan ayaa bilowday in ay mid mid u wacdo asxaabta gabadheeda, waxayna weydiinaysay in ay arkeen gabadheeda Abril iyo in kale. Mid ka mid ah dadkii ay wacday hooyadan ayaa ahaa Austin, oo aan soo sheegnay inuu yahay saaxiibka saxda ah ee gabadhan maqan, balse jawaabta uu bixiyey ayaa ahayd mid ay ku qancin hooyadan. Ninkan ayaa sheegay in maalintaas oo dhan u arkin saaxiibtiisa Abril, hase ahaatee uu arkay fariin ay goor hore u soo dirtay oo ah farriintii aan ku soo sheegay bilowga hore ee muuqaalkeenna maanta. Nasiib darro, Austin ayaa arkin fariintan muddo saacadooyin ah, sababtoo ah wuxuu xilligaas la socday wiil ay saaxiibbo ahaayeen oo ay ku mashquulsanaayeen soo iibinta cuntooyinka McDonaldka. Wixii markaas ka dambeeyey, wiilkan iyo wiilal kale oo ay asxaab ahaayeen ayaa soo aadeen guriga gabadhan maqan.
Waxayna bilaabeen in ay ka raadiyaan guriga dhexdiisa. Dhanka kale, lamaanayaal maalintaas ku alamiindeynayeen halka ay sidoo kale ku alamiindeynaysay gabadhan maqan ayaa ka duldhaceen meydka qof haweeney ah, waxayna islamarkiiba la soo xiriireen booliiska.
911.
Yeah, I'm fairly certain we just found a body along the mountain bike trail.
Is it a male or a female?
Female.
Nasiib darro, qofkan ay arkeen lamaanahan ayaa ahayd April Millsap. Lamaanahan ayaa markii hore arkeen eygii ay wadatay gabadhan la dilay. Booliiska ayaa wixii markaas ka dambeeyey si degdeg ah ku soo gaareen goobtan. Dhanka kale, Austin iyo asxaabtiisa ayaa lagu akhbaargeliyey in haweenay meyd ah laga helay beerta Macomb Orchard. Iyagoo niyajabsan ayay soo aadeen, waxayna rajaynayeen in meydkan uu noqonin kan Abril. Markay soo gaareen goobtan, waxa ay ka cabsanayeen ayaa halkaas ka dhacay, waxayna dul imaadeen meydka April Millsap oo ay ka muuqdaan dhaawacyo culus oo aad u daran. Booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen baarista kiiskan xanuunka badan, balse waxa ay soo heleen ayaa ahaayeen waxyaabo la yaab leh run ahaantii. Booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabeen dadkii aadka ugu dhowaa April Millsap, waxaana markii ugu horraysay la soo qabtay saaxiibkeeda Austin. Intay haasaawayeen wiilkan iyo gabadhan ayaa lagu qiyaasay muddo hal sano ah. Xidhiirkooda ayaa markii dambe noqday mid uu hareeyey buuq iyo dagaal joogto ah. Austin ayaa ka cabsaday in booliiska ay ka shakiyaan, sidoo kalena ay ku daraan tuhmanayaasha kiiskan. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay in uu delete gareeyo fariimihii dhex maray asaga iyo saaxiibtiisa Abriil. Tani ayaa laftirkeeda keentay shaki aad u weyn, waxaana wax laga weydiiyey sababta uu u tirtiray fariimihii dhex maray asaga iyo saaxiibtiisa Abriil. Inta waraysiga lagu waday wiilkan, dhanka kale waxaa laga dareemayey cabsi xooggan iyo shaki aad u weyn, wuxuuna booliiska u caddeeyey in hadalladii dhex maray asaga iyo saaxiibtiisa Abriil ay ahaayeen hadallo ku salaysan muran. Intaa kadib wiilkan ayaa la weydiiyey halka uu ku maqnaa wakhtigii la dilayay gabadhan, wuxuuna isla markiiba ku jawaabay in uu la socday wiil ay saaxiibbo ahaayeen, ayna sidoo kale ku sugnaayeen goob McDonald ah oo ku taallo magaalo kale oo aad ugu dhow halka ay degganaayeen. Wuxuuna tusay fariintii ugu dambaysay ee ay u soo dirtay saaxiibtiisa. Intaa kadib booliiska ayaa tageen goobta McDonaldka ah ee uu ku andacooday in uu maalintaas joogay Austin. Nasiib wanaag, kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xidhnaa maqaaxidan ayaa qabteen Austin iyo saaxiibkiisa oo wada joogaan goobtan. Wixii markaas ka dambeeyey, Austin ayaa laga saaray dadka looga shakisan yahay in ay dileen April Millsap. Dhanka kale, booliiska ayaa sii ballaariyeen baarista kiiskan, waxayna markan su'aalo la yeesheen dadkii maalintaas marayay waddadan. Haweenay ka mid ah dadkii marayay waddadan ayaa sheegtay in ay aragtay gaari noociisu yahay van oo si tartiib ah u maraayo waddadan, waxayna sheegtay haweenaydan in ay ka shakisay gaarigan, waxaana saarnaayeen laba nin. Dembibaarayaasha ayaa markan u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan milkiilihii lahaa gaarigan, waxayna su'aalo ka weydiiyeen waxa uu maalintaas gaarigiisa ka qabanayay goobtan lagu dilay Abril. Intaa kadib ninkan ayaa booliiska u sheegay in uu yahay shakhsi ku xeel dheer dhismaha, sidaa daraaddeedna uu maalintaas nin ay saaxiibbo ahaayeen uu tusayey guryaha u dhisay asaga. Booliiska ayaa intaa kadib ninkan ka saareen liiska dadka laga shakisan yahay. Isbuucyo badan ayaa xaafadda Amanda dadkeeda ay ku jireen taxaddar aan innaba caadi ahayn, waxayna mar weliba xaqiijinayeen in ay si fiican u xirteen albaabadooda, halka waalidiinta ay carruurtooda u diidayeen in ay bannaanka u baxaan. Booliiska ayaa markan ku daaleen baarista kiiskan, waxayna aad uga xumaayeen in ay weli gacanta ku soo dhigin caddayn yar oo sahli karto soo qabashada dilaaga geystay dilka gabadhan. Muddo yar kadib, nin iyo labadiisa gabdhood ayaa booliiska soo report gareeyeen xogo muhiim ah oo ku saabsan kiiskan. Ninkan iyo gabdhihiisa ayaa mariyeen waddadii laga soo helay meydka Abriil. Waxay sheegeen in maalintaas uu la socday nin dhallinyaro ah. Ninkan ayaa watay mooto, halka gabadhan ay xilligaas lugaynaysay iyada iyo eygii ay wadatay, balse waxay u muuqdeen dad wada hadlaayo, inkastoo ay ogeen waxa ay ku wada hadlayeen maalintaas. Booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa markan ninkan iyo labadiisa gabdhood ka codsadeen in ay isku dayaan oo ay sawiraan wejiga ninkii ay ku arkeen asagoo la socdo April Millsap. Muddo yar kadib waxay sawireen farshaxankan idinkaga muuqda shaashadda. Intaa kadib waxay booliiska la wadaageen nooca ay u ekeed mootada u watay ninkan. Waxay sheegeen in mootadan ay color ahaan isugu jirtay kalarada kale ah caddaan iyo buluug.
Intaas markii loo sheegay booliiska, waxay xaqiiqdii hal tillaabo u jirsadeen in ay ka salgaaraan kiiskan xasaasiga ah, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan dilaaga saxda ah. Dhanka kale, FBI-da ayaa kiiskan ku soo biirtay, waxayna markan bilaabeen in ay dhankoodana baaritaanno ku sameeyaan kiiskan. Markii ugu horraysay waxay baareen moobaylka gabadhan, waxayna ka heleen applicationkii fitnesska ahaa ee ay isticmaali jirtay gabadhan. Applicationkan ayaa sheegayay in gabadhan ay ka soo baxday gurigooda abbaara 5-tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, halka ay saacaddiiba jaraysay masaafo dhan 4 mayl. Markay goorsheegtadu dultaagneed 6-dii maqhribnimo iyo qadar 30 daqiiqo, haddana wuxuu appkan tilmaamayey in ay jartay masaafo dhan 22 mayl saacaddii. Intaa kadib qofkii dilka u geystay gabadhan ayaa ka qaaday moobaylkeeda, kadibna wuxuu ku tuuray meel ka fog halkii uu dilka ugu geystay. Horaantii bishii Agast sannaddii 2014-ka, mid ka mid ah dembibaarayaasha ku guda jiray baarista kiiskan ayaa habeen asagoo marayo bartamaha magaalada arkay mooto aad ugu eg tan la sheegay in uu watay dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Booliiska ayaa markan soo gaareen gurigan, waxayna bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan dadka deggan gurigan. Waxay ugu tageen nin da' ahaan aad u weyn oo magaciisa ku sheegay James Van Callis Senior. Ninkan ayaa la soo ogaaday in hadda ka hor lagu soo eedeeyey kiis kufsi ah. Waxaa sidoo kale gurigan kula noolaa wiilkiisa oo asagana lagu magacaabo James Van Callis Junior iyo saaxiibtiisa Crystal Stadler. Aabbaha reerkan ayaa sannaddii 1995-tii lagu soo eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar da' ahaan jirtay 13 sano, wuxuuna sidoo kale aabbahan kufsaday gabar kale oo da'deeda lagu qiyaasay in ay u dhexaysay 14 sano ilaa 16 sano. Dhanka kale, wiilkiisa James Van Callis Junior ayaa la mid ah aabbihiisa, haddiiba uu ka darnayn. Wiilkan ayaa dhashay bishii Janaayo sannaddii 1982-kii, waxaana hooyadiisa lagu magacaabaa Brenda Poppy, waxaana la dhashay wiil lagu magacaabo Donald. Bilowgii hore ee nolosha wiilkan wax badan laguma oga, daawadayaal, balse waxaan helnay xogo kooban oo ku saabsan shakhsiyaddiisa. James Van Callis Junior ayaa jiray 32 sano, waxaana loo dhalay ilaa laba carruur ah, waxaana aad loogu yaqaannay dhibaatooyinkii uu ku hayay sharciga. Markuu jiray 14 sano waxaa lagu soo oogay ilaa afar dembi oo kala duwan, waxaana dembiyadaas kala ahaayeen: 1, inuu afar jeer waday gaari asagoo sharciyad u haysanin inuu wado gaari. 2, inuu isku dayay inuu dhaco lacag aad u badan, balse markii dambe waxaa lagu soo qabtay asagoo ku guda jiro qorshahaas. 3, inuu waday gaari asagoo cabsan. Iyo midda afaraad oo ugu dambayso oo ah in uu tareen marayay waddada uu dhibaatooyin kala duwan u geystay. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in xilligaas lagu lahaa lacag dhan $15,000 oo ah lacag ay ku lahaayeen isbitaallo iska daaweeyey, wuxuuna sidoo kale dhibaatooyin gaarsiiyey gaari ay lahayd haweenay bishii Agast sannaddii 2008-da. Isla haweenaydan ayuu sidoo kale dhibaatooyin gaarsiiyey gaari ay lahayd sannaddii 2005-ta, balse xilligaas waxaa la dhigay xabsiga, wuxuuna ku qaatay muddo aad u badan. Isla sannaddii 2005-ta James Van Callis Junior ayaa la soo xidhay kadib markuu dhacay guri deriskooda ah. Sannadkii xigay ee 2006-da ninkan ayaa mar kale la soo xidhay kadib markuu diiday in uu masruufo wiil uu dhalay, waxaana lagu soo ogay dacwad ka dhan ah child support. Waxaana halkan ka ogaan karnaa in ninkan uu yahay shakhsi aan diiwaan wanaagsan lahayn. James ayaa bilaabay in uu la haasaabo saaxiibtiisa Crystal Stadler iyadoo jirto 17 sano, halka asagana uu xilligaas jiray 24 sano. Xidhiirkooda ayaa soo gaaray 8 sano iyo bar. Saaxiibtiisa ayaa sheegtay in James uu yahay shakhsi aan wanaagsanayn, jecelna in uu kontaroolo. Xidhiirkooda ayaa markii dambe xumaaday kadib markii Crystal ay khiyaantay James ayna ka raacday nin kale, kadibna ay u dhashay wiil. Hase ahaatee, lamaanahan ayaa dib isugu soo laabteen bishii Mey sannaddii 2014-ka, waxayna gabadhan sheegtay in James uu ugu hanjabay in uu dili doono dhammaan qoyskeeda haddii ay ka tagto, waana sababta ay ula joogto wakhti xaadirkan. Waxaan hubaa, daawade, in markan a wax badan ka og tahay shakhsiyadda saxda ah ee James Van Callis Junior. Bishii Agast sannaddii 2014-ka waxay booliiska weerar ku qaadeen guri ay degganaayeen qoyska James Van Callis Junior, waxayna ugu tageen gurigan oo ay ku tallaalan yihiin in ka badan 52 geed oo ah dhirta daroogada Nooca loo yaqaano xashiishka. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa baaritaanno dheeraad ah ku bilaabeen James Vancallis Junior. Waxay soo ogaadeen in uu watay mooto kalarkeedu ahaa caddaan iyo buluug isku jir ah. Sidoo kale waxay soo ogaadeen sawirka farshaxanka ee ay sawireen aabbihii iyo labadiisa gabdhood inuu aad ugu eg yahay wejiga James Vancallis Junior. Isbuuc kadib, James Junior ayaa noqday tuhmanaha koowaad ee kiiska April Millsap. Booliiska ayaa waraysi la yeesheen ninkan. Kadib waraysiga, waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen in uu gurigiisa ka tagay maalintaas 5tii galabnimo, taariikhdana ay ku beegneed 24-kii Julaay sannaddii 2014-ka, wuxuuna rabay in uu booqdo guriga walaalkiisa Donald. James ayaa xirnaa koofiyad helmet ah, jaakad hoodie ah, sarwaal u eg kan militariga iyo kaba buud ah oo noocoodu lagu sheegay in ay yihiin K Swiss tennis, wuxuuna ka soo tagay guriga walaalkiisa inta aan la gaarin makhribka. Booliiska ayaa markan ka shakiyeen, waxayna doorbideen in ay la hadlaan oo ay waraysi la yeeshaan saaxiibtiisa Crystal Stadler, waana halkan halka ay ka heli doonaan xogo badan oo muhiim ah oo ku saabsan kiiskan. Crystal ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in maalintii ay taariikhda ku beegneed 24-kii Julaay uu James Junior uu guriga kala soo tagay asagoo wata mootadiisa, waxayna sidoo kale sheegtay in uu maalintaas xirnaa fanaanad kalarkeedu yahay caddaan oo maaliyad ah. Kabaha u watayna waxay ku sheegtay nooca loo yaqaanno Jordan. Waxayna sidoo kale sheegtay in James uu guriga ku soo laabtay intii u dhexaysay 8-dii fiidnimo ilaa 9-kii habeennimo. Crystal Stadler ayaa intaa kadib dembibaarayaasha la wadaagtay in ay aragtay James oo wakhti siq dhexe ah soo kacay, kadibna nadiifinayo kabihii u watay habeenkaas. Arrintan la yaab ayay ku noqotay Crystal, sababtoo ah wakhtigaas waxay ahayd habeen siq dhexe ah. Sidoo kalena Crystal ayaa weligeed arkin James oo xilligaas nadiifinaya kabihiisa, wuxuuna dhanka kale ninkan haystay kaba aad u badan. Markay weyddiisay sababta uu xilligan u nadiifinaya kabihiisa, wuxuu u sheegay in ay uga daateen saliid taalay guriga. Crystal ayaa wax weyn ka soo qaadin arrintan, waxayna isaga sii laabatay hurdada. Waxyar kadib James ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegay in uu soo sameeyey waxyaabo aad u halis badan, wuxuuna ka codsaday in ay garab istaagto. Crystal Stadler ayaa xogahan la wadaagtay dembibaarayaasha. Maalmo kadib dhacdadan, Crystal ayaa damacday in ay dhaqdo dhar uu lahaa James Junior, waxayna dharkiisa ku aragtay tin, balse waxaa ku adkaatay in ay ogaato qofka lahaa tintaas. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Crystal ay ka been sheegtay kabaha u watay James Junior habeenkaas iyo dhammaan xogihii ay siisay dembibaarayaasha. Booliiska ayaa markan u soo dhaceen guriga uu degganaa James, waxayna maalintaas la soo xidheen asaga iyo alaab badan oo isugu jirtay koofiyaddii helmetka iyo laptop uu lahaa ninkan. Laptopkan ayay dembibaarayaasha ku arkeen waxyaabo uu ka baaray internetka, sida inuu Google-ka weydiiyey qaabka la isku jeclaysiin karo gabar aan ku jeclayn. Intaa kadib booliiska ayaa laptopkan ku arkeen sawirka James Junior oo xidhan kabihii buudka ahaa ee habeenkaas laga shakisnaa inuu xidhnaa. Sidoo kale waxay laptopkan ku arkeen dembibaarayaasha muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga oo muujinayso tuhmanahan oo wada mootadiisa, kadibna marayo waddo aaddo halka laga soo helay meydka gabadhan. Kadib markii la soo helay caddaymahan oo dhan, waxaa markan si wada jir ah la isugu raacay in James uu yahay shakhsiga ka dambeeyo dilka naxariis darrada ah ee loo geystay April Millsap, waxaana isla markiiba loo taxaabay xabsiga. Daawadayaal, aan hal mar dulmarno waxa ay soo ogaadeen booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha oo ku saabsan kiiskan. Gabadhan ayaa gurigooda ka soo tagtay iyadoo wadato eygeeda Penny, waxayna maalintaas rabtay in ay ku soo aalamiindayso beerta Macomb Orchard sida caadiga ahayd. Waxay isticmaali jirtay applicationka fitnesska si ay u xisaabiso tillaabooyinka ay qaadayso inta ay ku guda jirto socodka ama aalamiindada. Inta ay socotay April Millsap, waxaa ka daba imaaday James Vancallis Junior oo wato mootadiisa, wuxuuna bilaabay in uu la hadlo. Gabadhan ayaa ka shakisay James, waxayna dareentay cabsi xooggan. Intaa kadib waxay bilowday in ay socodka boobsiiso, waana xilligan markii ay fariinta u soo dirtay saaxiibkeeda Austin, waxayna xilligaas saacadda ku beegneed 6dii makhribnimo iyo qadar 20 daqiiqo. James ayaa maalintaas damacsanaa in uu kufsado gabadhan, hase ahaatee markay isku dayday inay isdifaacdo, wuxuu madaxa kaga dhuftay koofiyaddii helmetka ahayd ee u watay. Intaa kadibna waxay April Millsap Noqotay dhaawac, wuxuuna markan bilaabay in uu kufsi ba'an u geysto. Waxyar kadib wuxuu maqlay shanqarta dadkii marayay waddada, wuxuuna intaa kadib gabadhan u soo jiiday dhinaca hoodka ah ee duurkan. Si ay u qaylinin, ninkan ayaa ceejiyey Abril, waana sababta ay u dhimatay. Dhanka kale, eygeeda Penny ayaa qaylinayay maalintaas, hase ahaatee taasi may ka hor istaagin in James Junior uu dilo Abril Millsap. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 20-kii Janaayo sannaddii 2016-ka, maxkamadda ayaa James Vancallis Junior ku heshay dembi ah dil heerka darajada koowaad, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.